Hooyo inankaygoo kalaa tahay.
Joog raxmad awdin ah.
Waa ninkaas dhulkaa kuu dhiso, waa ninkaas waxa kuu qabta isagu.
Sheer ma ogosha?
Tisheerka anigu la wareegaysaa wax.
Ma ogoshahay, haa oo maya?
Mayma ogoli.
24 saacadood baad haystaa. Haddaba Aftaag intaanu ku qaban hantidaadaas intaanay burburin, 24 saacadood dalka gudaheeda waa inaad kaga baxdaa.
Aabbo, erey maaldood erey aanu bogay.
Ayaa meel ka idhi.
Waxaad tidhi markaan aabbahay la socday weji mili. Anigoo yahay magacaygu Aftaag, ninka magaalada u sarreeya. Magaalada haddaan u sarreyn awooddeeda ka faa'iidaysan, yaa iga faa'iideynaya? Ma cid kale iga faa'iideynaysa? Inankaygana waa inaan meel walba ku qoraa, xitaa kuwa muufooyin kale waa inaan.
Asalaamu calaykum aabbe.
Ha aabbay, war.
Aabba ii waran.
Ka shaka xalaadka.
Wallaahi maasha Allah.
Haye, waxba baran maysid. Waa anigii Hindiya kuu diray, ee Kuwait kuu diray, ee Carabta kuu diray. 24-ka sax la soo qoray, ninkaaga waa zero un baa la soo qoraya.
Anigu wani ogaaday waxaan ku fiicanahay.
Sax.
Waxaan ku fiicanahay inaan dadkii berigii hore i dili jiray inaan dilo oo iminka ka aargoosto, maadaama uu aabahay magaalada ii legday, inaan dadka iska
Dee hore waxaa loo yidhi ninaan aar goosan uurka hooyadii ku jiraa.
Uurkii hooy 9 sanaan ku jirnay, wanaa ka soo baxnay, ka faa'iidadi.
Anaa kaaga faa'iideynaya. Maxaad u baahantaa dad tiraa imika halkaa cirka waa kuu seesiyaa meel walba.
7 guri baan u baahanahay.
Sax.
Inaad ii seestid.
Kow.
Inaan keere berigii inagu xigay i dilayna waxaan rabaa inaan ka aargoosto oo jeelka aad ii geysta aniga.
Laba, codsigaagu yaanu dhammaan, wado, iska wado.
Waxaan kaloo rabaa qori iyo baaskoolad aan isku ilaaliyana waan rabaa.
Qoriyo baaskoolad.
Haa, aad adu magaalada u saraysa.
Sax. Erey laygu dhaho waxaan u jecelahay dhulka, bahalka dhulka la dhaho. Waayo dhe waa hanti ma guurta ah, weligii bartaska oolaya.
Wallaahi.
Lacagunba ku kordhaysa.
Wallaahi Aftaagow, aabe i dhashay, walle i dhashay.
Weligaa sheerta, bahalka sheerta la dhaho, qofku hadduu tabakaayo haysto Sheer Haa, imkada qaar ba isoo wacay gula dhul baan ku haynaa idaa haya.
Sheer ragal. dabeedna ka qaad. Inogii kuwa dhulka.
Yaa.
Dhulkaasaa laga soo qaadaya inogii.
Inaad maanta awooddaad ku shaqaysan weydid, qof allaala qof kugu shaqaynaya ma jirto.
Haa. Ma jirto. Walba wax la yaalay in Aftaag ka yaaca in Aftaag ah.
Hadalhayntii qofaad noqotay.
Odayaal baan xidhxidhay maalin dhaweed, odayaal meel iskaga shirayo isleh.
Maxaa islahaayeen?
Dagaal iyo wax qaada waan iska xidhxidhay, kiisas kale ku qaada.
Kiisas kale ku qaado.
Haa.
Hayaa, saasaan oo ballan.
Ayaa.
Halo, dee dawooyinkii waa sugayee, saaka waa salaasee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, macaan tahay.
Waa Aftaag inankiisii. Salaamu calaykum Aftaag.
Mama, waa hooyo, daa daa daa.
Aftaag.
Macanta walaal.
Casho dhaweed inankaagu intuu iskuul tagay, macallimiintiina kow ka sii ciyaalkiina ku daray.
Haa.
Walaa aduu baa ka dhalay.
Kuweebay ahaan?
Iskuulkii daaqaas ee qulqul.
Wallaahi adigana waan kugu daray.
May waa hooyo.
Hooyaan ahay, hooyaan ahay.
Ha, meheradana.
Aftaago. Abaaraa yimi Aftaago.
Haye.
Aftaago, dukaanka waa farmasigaygaasi ilaa kaasoo xidhna abaara ka hor.
Sax.
Garanaysaa agu yar goorman haystaa aan korsada.
Sax.
Aftaago waa qaabilkooda goo soo baxa maanta haddaad laakiin ii timi.
Haa.
Axmed furan agta Aftaago.
Haya, anigu waxaasoo calaa alay, anigu hooyada aabaha mayhiyo wax kuu qaban maynee. Waxaad doonaynaa ma garanaysaa?
Eh.
Kan waa inankaygii.
Waan garanaya.
Waa ina Aftaag.
Waan garanaya.
Waa Saleebaan.
Waan garanaya.
Anigu aabahay Aftaag markaan la socdo bilaa weji baan islaamaha roorsadaa.
Weji ma laha markuu aniga la socdo.
Hooyo, hooyada kalaanu nahay. Aftaago tan lagu waari maaye, wisanka daa.
Aniga haygu odhan.
May, daa daa daa, waa hooyada.
Oo hooyo maanta.
Adiga lagu waari maayo.
Waa hooyada, waa hooyada. Wax samaysan ma garanaysaa?
Hooyo.
Maanta arrin baan kuula soconnay.
Haye.
Arrinkan kuula soconnay waxa weeye meheradan.
Meherda arki maysid.
Haa.
Anigu waan iska garanaya Aftaag marka meeradeeda ii kala kicinayo, ii eegay waxa ka dhiman.
Ma wax ka dhiman eegi mayno.
Ee.
Iyadoo saasaan doonay aan sheer kula gallo.
Sheer maxaya?
Aan wax wada lahaano, inankaygana aan sheer doonay kula galo.
Haa, sheer baan rabaa.
Kowdhe. Meherada la camirayaa, sheer baanu kula gelaynaa, kirada waanu kula bixinaynaa, laydhka waa lagula bixinayaa, sheer baa lagula gelayaa. Maalin isaga halkaas soo fadhiisanaya, maalin aad halkaas soo fadhiisanaya.
Maya, sidaas Aftaago xaq maaha. Meherda adiga alaho carruur ogadan ku koriyay, adigu maad wax dar Ilaahay ku daraysaa.
Kugu dar.
Inankaaga sheerka, adigu inankaaga meel sheer buu ka galaya.
Sheer soo ma rabtid?
Anaa dadka qalayaba, sheer baan gelayaa.
Sheer buu gelayaa.
Sheer baa markaa.
Jaamacad Hindiyu ka soo baxay, ismaan xaq u Xaq way noqonaysaa.
Aftaago xaq maaha.
Sheer.
Xaq waxaanay u ahayn farmasiga 13 sano aniga ii furneen, carruur ogadan ku biiliyo ayaa inankayga hantiilahu dhalay ee ninka ee aan ogahay dhalay in Aftaagi kula yeelanaya xaq maaha dee Aftaago.
Anaad diidan tahay mise inankaygaa diidan?
Maya. Ma diidkiina ma diidani ee sheer ha nala gelin, anigu maatadii waddankaanu nahay.
Mana ku xidhnaa doonaysa.
Hooyo, hooyo, inankaygoo kalaa tahay.
Eedhe hooyo meesha
Waxaan baryaa joojiyo.
Raxmada aawdan joog joog. Raxmada aawdan ah.
Ay qabsan, ay qabsan, ay qabsan.
Ama markaan maanta soo booqataan.
Wakaasoo dhulkii wuu baabao, wax allaalay wixii kaabaday ku jiray waa laga guray, way fuqfuqeen. Dhulkaan dib u kaabadeeyo, aan 10 halaad intaan u iibiyo, aan dhulka hagaajiyo oo wax ka qabto dhis. Waryaa.
Qofka dhagaxa meesha dhigdhigaya maadiga.
Alla waa in aftaag, alla waa in aftaag. Horta ciyaal yaryar baa ka yimid iyo hooyadood. Hala yar baa iisoo hore, adhigi wuu iga dhamaaday, idihii waa iga baxeen, adhigii kalena waa iga baxay. Maanta waxaas hay'adaha iyo laamaha dadka lacagta le iyo hantiilayaasha aad ku calaacashida tiraahid ilma adeerayaalo dhulkaasaan hanti leeyahay iidhis. Ilaahay baa ku keenay adigoo iska soconaya.
Yaa ku siiyey dhulkan?
Adeer in aftaagow.
Yaa ku siiyey?
Adeer dhulka beri hore waxay siisay inanaan walaalnahay oo dhoofsanaan jirto dhimatay ayaa siisay.
Dhimatay.
Marka aabbaha iila tag, adiguna wax iigu dar, aabbaha aftaagna iila tago, waxaad tiraa ninkaa yar miskiinka caawiya.
Haddaba jagadan ma lihid, baloorkan bel horaa la iibiyey, reeraa laga iibiyey, aftaag baa qaatay. Oo inta islaantaadii carruurtaadii aad leedahay waan ka intaad u tagtay waxaad ku tahaa ina aftaag baa qaatay, aftaag baa qaatay, aftaag baa qaatay, aftaag baa qaatay, waa in aftaag baa qaatay.
Adeer maanta magacna idinma dhibno in aftaagow, adduunna idinma dhibno.
Beritanaa la dhisaya.
Maxaad ku falaysaa? Anigu miskiinkaasaan adduunba intaasan kala laadahay.
Ku mustaafiyo dalka kaa saaro iyo inaan ku xidho jeelka aad ku abaadid iyo inaad jagadaa iska ilowdid.
Maxaan ku ilaabaa haatan? Lacagis aan iskaga
Lacag ma taalo, xaggee taalaa lacagtu? Lama hayo lacag.
Dhulka igu aas waan ku dhinto oo igu aas hadhowna igu
Waa lagu aasaya, waa lagu aasaya. Raggii xabaasha qoyda lahaa baa la doonaya. Meeshan dhul baa laga dhisayaa, orada naga nagu dhiman.
Wata dunida waa laysu awood sheeganaya, waa laysu xoog sheeganaya, waa laysdulmiyaya, waa laysku tacadiyaya, waxba laysuma ogola. Wataa dhulkaygii laga qaaday iyo wixii aan hanti lahay iyo adduunkaygii waxaygii oo ka ninkaa ersooyin galay. Waa aragtaa, waa ninkastaa dhulkaa kuu dhiso, waa ninkastaa waxa kuu qabto isagu, waxa taraa kugu daro oo waxaaga waxa kugu daro.
Ahnan dhakada uga bixinba.
Aabo.
Aabeer.
Aabo, soo wacanid?
Khayr wallaahi, maxaas?
Meeshu ma geerash ba mise gurigeennii? Waxaanu baabuur candhameed iyo seeraf waxaa soo xarayso wax.
Waxaan dad baa lagaga qarqaraa baseerafta aag iska istaagan qarqadhahays.
Alla aabo, erey maadhood erey aanu bogay.
Ayaa meel ka idhi.
Waxaa tidhi markan aabbahay la socday weji meli 2 saacadood rafanay.
Wallaahi weji Bilaa weji caadi aan ahaanu. Midda kale magaaladii waan ishaysanaa. Waxaan
Ii waran, ii waran, ii waran, maxaa inoo suura galay? Maxaa hantiyeenu haynaa? Maxaynu
Wax kastaba aabba waa sax, laakiin inan yar oo ganacsi ballaaran leh baan ku sheer ila gal, wuu ila geli waa.
Sax.
Saan u galaa.
Ganacsi ballaaran buu leeyahay.
Ganacsi ballaaran buu leeyahay, si wacan buu soconayaa, saan u galnaa qofka yar.
Ganacsi buu kula geli waaya soo maaha?
Haa.
Sheertaadii u diiday.
Wuu diiday.
Waanu ku garanaya inay aftaag tahay.
Wuu i garanaya inaan aftaag.
Toos buu ku garanayaa. Samaynaysaa 24 hanwar u qabo dalka inuu kaga baxo gebigiisuba.
Haa. Horta ninku waa nin lacag leh.
Lacagtiisu maxay tahay? Lacagtiisu maxay sheegaysaa? Aadan awood iyo baawar baa shaqaynaya.
Burji.
Burji yaa.
Maxaan lahaa 24 saac.
24 waraaq soo saar, 24 hanwar u qabo. Hadduu ka urursan waayana innagaa ka ururinayna. Hadalkayga maa lagu diida aabo?
Maya wallaahi waa hadal saxan. Waa kan ka yara cunsuriga ahaa aryaa.
War maxaa guriga kusoo geliyey?
Hormeen aftaag baad leen, maxaa guriga kusoo geliyay? Waa salaama aftaagtay qofka kula hadlay. Ciyaal bad milaanimoosaa. Maxaad haysaa iminka? Sheer ma ogosha?
Tisheerka anigu la wareegaysaa wax.
Ma ogoshahay haa oo maya?
Ma ima ogoli.
24 saacadood baad haysataa. Haddaba aftaag intaanu ku qabaan hantidaas intaanay burburin, 24 saacadood dalka gudaheeda waa inaad kaga baxdaa. Wasalaamu calaykum. Hadalkan uu kaa xidhan yahay. Anu yaan ahay, yaan ahay.
Dee aftaag baata.
Salaama aftaag maahay dee, ma ahay mise ma ihi?
Dee waa Salmaan aftaag baata.
Indhaha ka barbaraqsine. Gudoomiyaha magaalada waayo, kay magaaladu ka baqdaa waayo. Salama aftaag ma yahay?
Haa.
24 saacadood dalka gudaheeda kaaga bax. Adeer, waxbaan kuu sheegay aan ahayn wallaahi hooyadaabaa maqaara lagu geenaya maqaar.
Waar soo kan inanka yar dee aabbihii awoodiisa igu faanaya ee doonaya inuu hantidii burburiyo. Wallahi waa inaan hantidii wada hubka wada dhigaabo.